Iyadoo dadka Muslimiinta ah ee ku dhaqan magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, ay in badan dadaal ugu jireen sidii masaajida aadaankooda kor loogu qaadi lahaa, ayaa shacabka ku dhaqan magaaladaasi waxa ay nasiib u yeelan doonaan in ay maqlaan aadaanka salaada, iyada oo la meel marinayo sharciga masaajidyada oo u ogolaanaya in aadaanka salaada kor loo qaado. Qaar ka mid ah guddiyada masaajidyada magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ah iyo shacabka ku dhaqan ee Muslimiinta ah ayaa waxa ay sheegeen in ay soo dhoweynayaan go-aankaani, iyaga oo sheegay in ay nasiib wanaag tahay in aadaanka salaada kor loo qaado xilli ay soo dhow tahay bisha barakaysan ee Ramadaan.
Culamo, soo dhowaada insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Culamo kalena waa filaynaa inay naga soo gaaraan masaajidda, imaamyada masaajidda, daaregtarada Minnesota meelo kala duwan bay ka imaadeen, inkastoo masaajidda Minneapolis qaarna ay joogaan, qaarna aan filayno. Waa iska maalin shaqo, marka shaqooyin baa ragga qaarkood aad ugu mashquulsan yihiin. Saad la waxaa nala jooga walaalkeen Jamaal Cusmaan oo ah city councilorka xaafadda Ward 6 Minneapolis, oo runtii aan maanta rabno insha Allah warbixin muhiim ah masaajidda iyo ummadda muhiima inuu la wadaago, nala wadaago insha Allah.
Walaalkeen Jamaal Cusmaan oo isaguna qayb ka mida bulshada u shaqeeya magaalada Minneapolis, inuu xafiiskan iyo hawshu hayo, hawshii uu muddo ku soo jiray horeyna u soo bilaabatay, isaguna uu sii waday, inuu galabta warbixin laga siiyo meeshuu xaalku marayo, kadibna wixii aan su-aalo weydiin hayno iyo wixii talooyin aan usoo jeedin doono insha Allahu tacaala gadaal aan kaga darsano. Soo dhawaada markale dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kullin waa ina salaamay, salaanta islaamka ayna ku salaamay. Aad baa u mahadsantihiin. Sheekh Yuusuf aad buu u mahadsan yahay oo kulankan isku kaaya keena annaga dhan. Bil Ramadaan oo kheyr badan ayaana soo gelaysa. Waxaana rabay inaan inala wadaago arrin aan ka shaqaynayay hal sano in ku dhow ama in ka badan hal sano aan ka shaqaynayay, oo ah aadaanka masaajidyaasha Minneapolis. Saad ogtihiin, Minneapolis waa magaalo alxamdulilah masaajid badan ku yaalaan, ummad badan oo muslimiina degan tahay. Aniguna aan fadhiyo xafiis ka mid ah degmo ka mid ah. Marka waagii masaajidka Cedar Riverside ku yaala laga adimay, dad badan ayaa aada ugu farxay oo soo dhaweeyey arrintaas. Waxaan arkay arrin muhiima inay tahay inaan sii wadno. Sharciga ayaa dhinac walba ka fiirinay, staffka city-ga ayaan la shaqaynay. Waxaana rabay inaan la share gareeyo in aan pass garay doono Khamiista soo socota city Minneapolis inay ogolaato masaajid walba oo Minneapolis ka yaala in laga adimo.
Maasha Allah, Allahu akbar.
Oo adinkaas uu noqdo adin speakerada kor lagu xiro karo, dadka wadada maraya, dadka dariska ah iyo qof walbeeto uu ka maqli karo meel uu jiro, sidii aad dal islaama aad joogtid ama Soomaaliya ama dalalka muslimiinta saaad u maqli adinka Minneapolis in looga maqlo. Arrintaasna mataqaanaa waa arrin aada u wanaagsan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.